Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, halkan waxaa si toosa ee khadka taleefonka ee waddanka Sacuudiga kaga jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roble. Cawil Cilmi Roble, afhayeene, marka ugu horeysa ee waa ku soo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababta aad noola soo xidhiidhay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adigii Xogta Qarsoon. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka inay dhegeysan doona, gaar ahaan bulshada aan sito aan ku matelo magaca ayaan iyagana si gaara u salaamayaa. Cabdi walaal, waxaan waan mahadsan tahay. Anigaa saaka kula soo xidhiiray runtii. Waxaan joogaa Maka. Ilaahay cibaadada naga aqbalo, cibaadadii dhamaysanay. Runtii arrinkan Wajaale ayaan ayaamahan falowgaraynayo, daba socday sheekada Wajaale ka socoto, banka Wajaale. Aan doonaya inaan bal xaqiiqada helo, bankani muxuu yahay? Ma beerihii dadku lahaayeen baa oo laga qaadayaa? Ma meeshii hore ee xukuumaddii in Cigaal baan umaya inay ahayd ay xanibtay ciidamada siisay markii ay labada beelood, beesha Samaroon iyo beesha halkaa degtay Subeer Awal, ay isku khilaafeen ayaa matiiba? Arrimahaasaan aada u raadinayay runtii. Nasiib wanaag waxaan ka helay halkan hoteelkan ka deganahay Maka sideed nin oo ka yimid deegaankaas oo beesha halkaa u dhalatay Subeer Awal ah, oo wadaa culimo badan oo soo cimraysa cimrada yimi ayuun yaanu ilaa shalayto aan kulanay. Ilaa shalayto waan wareysanayay, su-aalahaasaan weydiinayay. Nimankaasi waxay ii xaqiijiyeen meeshaasi inay tahay meeshii dowladdii in Cigaal ay xanibtay, maadaama ay labada beelood ee halkaa wada dega ee beesha Samaroon iyo beesha Subeer Awal ee halkaa degtaa ay isku khilaafeen. Weliba dadna ilaa saddex qofna oo iskaga dilay buu yiri. Xaggaas ayamana ayaa ka dhacday, dil baa ka dhacay. Markii la heshiin waayena sidaasuu in Cigaal looga qaaday, militarigu siiyey, marka ciidamada ayuu meeshaa la siiyey. Okay, kii su-aasha markaa labaadaan weydiiyey waxay ahayd: ciidamadu muddadaa dheeray joogeen, maxay ka qabteen? Maxay soo kordhiyeen? Maxaa ka faa'iideen deegaan ahaan? Waxa la aliya wuxuu ii sheegay inaan ninkaasi ciidamadu ay iska degeen, iska beerbeeran jireen, wax yaroo beera yaryaroo aan dee saa u badnayn mooyaane, wax faa'iido kale aanay dee ciidamada laftooda ku qabin. Haba yaraatee dee shaqaalana meesha aan anaguna ku qabin, waxbana laga soo geli jirin. Su-aashiida saddexaad aan weydiiyey waxay ahayd: kambanigan maalgashiga ah ee iminka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay meeshii ku wareejisay, muxuu u malaynaysaa? Muxuu idin yahay? Maxaa idinka soo baxaya? Haddii wuxuu igu jawaabay nimankaasi, niman runtii culimo ah oo aan deegaankana ah, Wajaale, Arabsiyo, Gabiiley, dhammaantood ay deegaankaasoo dhan ah. Su-aashaa waxay igu jawaabeen haddii ay sida saxda ah loo wado xukuumaddu, dee xukuumaddu inaa dalka ka talisa, wixii maalgashi ah at least marka weyntaa dee waxaa laga faa'iidaa shaqaale, xukuumaddana cashuur bay ka heshaa, waxbay ka. Okay, haddii markaa qodobka ugu muhiimsan ee aanu rajaynayna inaanu ka helo waxa weeye buuri anigu shaqaale, in aan shaqaalaha dusha lagaga keenin, shaqaale meelo kale laga soo waariday dushana laga keenin. Waxaana aada iga codsaday weliba inaan maanta saa ka hadlo oon kula wadaagan tahay, maadaama iyagu deegaanka yihiin, codsigaana iyagaa iga codsaday. Markaa horta qodobka ugu muhiimsan kula soo hadlay, Cabdo, waa kaas. Haddaba fariin baan diraya. Marka fariinta aan diraya waxay ku socotaa wasiirada, barasaabka Gabiiley, guddoomiyaha iyo cid kasta oo xukuumadda ku matasha dadka deegaankaas ka soo jeeda, in ay priority-ga la siiyo dadka halkaa degan ee shacabka ah, in ay shaqaalaha ay majority noqdaan shaqaaluhu dadka deegaanka ah. Haddii intaas laga faa'iido oo dadka deegaanka ahi ay shaqooyinka helaan, 80% ama 90% ay noqdaan dadka deegaanka ah, waxa weeye faa'iido kalaba uma baahna, dadku uma baahna.
Waxa intaasaa ku filan. Xukuumadduna wixii ay ka helayso maalgashiga ay samaysay iyo cashuurta ka qaadayso, iyaduna dee xaq ba u leedahay, waa xukuumaddii dalka xukumaysay, cashuurtu waa important. Calafka la sheegayo, sida aan warka ku helay ee laga soo saari doono meesha, waa la iibinaya, dadka waa laga iibinaya, inkastoo rajaynaya inaanu dee price yar lagaga iibin doono. Laakiinse qodobka ugu muhiimsan waxa weye, Cabdi walaal, in dadku deegaanka ahay ay helaan shaqooyinka helaan oo la shaqaalaysiiyo oo majority ay noqdaan oo priority la siiyo. Intaas ayaa muhiim ii ah. Intaas ayaa waxaa iga codsadeen raggaas sideedda sheekh ah ee xujaasta ah ee soo cimraystay halkan yimida. Codsigaas ay iisoo gudbiyeen inaan intaa u idhaahdo oo dadka deegaankana gaarsiiyo, wasiiradii matalayay ee ka soo jeeday deegaankana aan fariintaa u diro. Intaasaan kula soo xiriiray, walaal.
Cawilow, afyaane, mashruucaasi 20 milyan ayaa ku baxaya, siday dowladdu sheegtayna faa'iido ayaa dadka deegaanka iyo Somalilandba uga soo kordhaysa. Dad badan baa kasoo horjeeda. Dadkaasi maxaad tahay fariintaad halkan ugu gudbinaysaa?
Cabdiyow, runtii anigu markii hore waan kasoo horjeeday oo dee waxaan u haystay dadkii beerahoodii in laga qaadayo dee ayaan u haystay. Laakiin imika markaan xaqiiqadii ogaaday ee dadkii deegaanka ka yimi, saddexdan sideedan inaan kuu sheegay, shan ka mid waa reer Gabiiley, mid waa reer Wajaale, labana Arabsiyo ka yimaadeen. Yacni dadkii deegaanka markaan saaka aan ilaa shalay aan wareysanayey, waxay ii xaqiijiyeen inaanay meeshan dadka imika aanu deganahay aan ahayn, ee meeshan bir hore xukuumaddii Cigaal in Cigaal laga qaaday markii aanu isku dilay annaga iyo beeshaa ay kala wada degaane ee Samaro qayb ka midi oo ay degan yihiin. Markay isku laayeen ayaa meesha laga qaaday. Haddaba imika markaan arrinkan xaqiiqsaday ee aan dadkii deegaankaa wareystay, waxay mashruucu wuxuu leeyahay wuu soo kordhinaya faa'iido soo kordhinaya intay doonto haya ka lahaato. 20 milyan waa lacag badan haddii sida saxa loogu dhaqmaayo. Dadka deegaankayna aad bay ugu faraxsanaan lahayn, xukuumadduna cashuur ba ka helaysaa. At least waxaan markaa anigu door biday, anigoo rajo weyn ka qabin calafka ka soo baxa lacagta laga helaayo iyo waxyaalahaas, rajo weyn ba ka qabin. Waxa aan anigu pointka muhiimka ahay qodobku yahay uun nimankaa odayaasha deegaankan saaka ay iga codsadeen inaan u soo baahiyo oo aan xukuumadda la soo wadaago, waxa weye in dadkaasi shaqaale at least ay ka helaan, oo dhalinyarada halkaa joogta iyo dadkaa beeraha wax ka yaqaana, experienka ku ah deegaanka, experienka ku ah beerayda ee beera yaqaana si wax loo beerto, in ay la shaqeeyaan oo mushaharkooda ay qaataan, dowladda iyo wixii kale ay dowladduna ay hawsheeda wadato ay ka faa'iidaysaa ka faa'iido. Marka absolutely kama soo jeedo, waan taageersanahay. Iminka at least haddii 200 oo qof oo shaqaalaa ay intaa ay ka hesho, taas waa faa'iiday u tahay dadka deegaanka. Marka runtii anigu waxaan leeyahay sidii fikraddii horan aaminsanaa mid ka duwan ayaan saaka aaminsanahay, oo ah in aan la soo dhoweeyo, maadaama ay meeshay tahay meeshii awalba ciidamadu muddo 20 sannadood ama 25 sannadoodaba ciidamada u xidhnayd ee aan waxbana ka soo bixi jirin, waxbana laga faa'idi jirin.
Kolley fartaadi waa inay gaadhay baa filayaa, cidda ay khusayso inay gaadhi doonto insha Allah ayaan rajaynaynaa. Mashruucaasina sidaa sheegtay dadka iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale xukuumadduba ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, afhayeen guud Cawil Cilmi Roble.
Thank you very much indeed. Thank you. Aywa.